Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhowaada suuqa saamiyada iyo maanta. Maanta waa maalin $10,000 ah. Maanta waxay ahayd maalin aada u xiiso badan oo momentumka uu inaba caadi ahayn. Hal stock, hal saami company buu maanta markuu suuqa furmay dollar iyo 10 cent ayuu ahaa, wuxuuna gaaray $48 buu kor usii dhaafay. Just think about it. Qofkii $10,000 gadan lahaa, $480,000 faa'iida ayuu ka heli lahaa saacado gudahood. Maaha bilo iyo sanado, saacado gudahood. Marka haddii aad rabtid inaad videogii maanta aan ka duubnay SPI, fadlan kusoo biir suuqa saamiyada private group. Waa private group, dadka ku jira keliya ayaa daawan kara. Su-aasha waxay tahay, suuqa saamiyada muxuu yahay? Maxaadse ka heli doontaa? Suuqa saamiyada private group waa bog private group ah oo aan kusoo bandhigno maalin walbaba wixii aan suuqa stock marketka aan kala kulmay. Waxaan ka shaqaystaa stock marketka, ma ahan sarifka lacagaha. Sheerar baan ka gataa stock marketka, dan waa iska iibiyaa sheerarkaas oo muddo yar oo gaaban aan haysto, kabacdi aan iska iibiyo. Marka boggan waa private group, saan ka garteen ciwaankiisa kore. Halkaas baa ku qoran suuqa saamiya private group. Dadka ku jira keliya ayaa daawan kara videoyaasha ku jira. Waa soo codsan kadhaan, waxaa ku qori kadhaan meeshaa kore, ka raadin kadhaan adoo ku qoray suuqa saamiyada private group. Markuu idin soo baxana, waxaa dhihi kadhaan, codsan kadhaan invite, inaad kusoo join garaysaan. Join baa dhehaysaa, dan waa idin approve garanayna insha Allah, adigana adoo ilaalinaya sharciga u degsan boggan. Waana ka faa'iidaysan kadhaa. Waxaa ku jira videoyaal aad u badan oo maalin walba aan soo geliyo, hadba wixii aan kala kulmay stock marketka aan ku faahfaahiyo. Hadda maanta kii ugu dambeeyey oo aan soo geliyo 23 September wuxuu ahaa kii aan ku suubiyey. Maanta waxaan suubiyey $10,170 oo faa'iide ah. SPI stock la dhaho baan gatay oo dollar iyo wuxuu ku bilaabmay iyo xoogaa, markii ugu dambeysana afartan iyo dhowr buu tagay. So waa aad iyo aad baa loola yaabay. Faa'iida baa maanta cid walba ka heshay asoo faahfaahsan.
Barakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada suuqa saamiyada iyo maanta. Maanta waa maalin $10,000 ah. COVID-19 electronic cars, electrical ay sameyn doonaan. That's the news ay sheegeen waaya. Marka kuwaan jirin oo 12:25 camal, I think 12:25. Saacadahana waa saacadaha New York. Marka
Marka kaas waa kaas. Kii shalayna wuxuu ahaa kan buu ahaa kii shalay aan soo saaray.
Ama hadda halkan uu hoos uga dhacay.
Asagana waa kaasa.
Waxaan isdhowray oo aan sugay inta uu VWAP-ka.
Faahfaahin baa la socotay meeshaan ka gatay iyo waxyaala la iska ilaalinaya ay muhiim tahay.
Wax badan muusan
Kana waa kii daraad ahaa. Kan waa maalintii oo 5 maalmood ka hor, kana last week waaye.
Buu wuxuu kusoo guddoomay seconds. Marka dadka halkaas la kacday ayaan ka mid ahaa, laakiin waxaan
Marka kaas waa kaas. Videoyaashu waa badan yihiin, waa wax badan baad ilaa xad wax badan baa laga faa'iidi karaa.
Suuqan inuu faa'iido badan yahay, khasaare badan yahayna. Dadka waxaan sababahan u suubiyin ugu weyn waxa waaye dadka inay dadkii awooda oo internet fiican haysta go-aansada inay bartaan si looga shaqeeyo stock marketka, si aan u tuso meesha inay meel laga shaqaysan kara ay tahay. Dadka intiisa badan waxaa laga shaqaystaa forexka. Kan forex ma aan forex kama shaqaysto, weligii kama shaqeyn, si looga shaqeyna ma aqaani oo ma aan baranin. Laakiin waxaan bartay sida looga ganacsado stock marketka New York Stock Exchange-ga. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira. Qofkii daneynaya, fadlan la wadaag, u sheeg groupka, ha kusoo biiro, ha ka faa'iidaysto. Wixii marka aan ku kaalmeyn karnana waa ku kaalmeynaynaa oo fikrada ama macluumaada diyaar baa idinla nahay ciddii daneynaysa. Marka in ku raadiya ee suuqa saamiyada private group oo idin soo baxay, soo codsada, kusoo biira. Asxaabta ku jidhana waxaan ka codsanayaa in ay kusoo invite gareeyaan saaxiibtiina. Waxaa dhici karaysa in dadka asxaabtaada ka mid ah inay ka helaan oo bartaan oo faa'iido ka keenaan. So faa'iido badan baa ku jidha. La wadaag. Waxaa dhici karaysa dad badan aan taqaan inay jeclaadaan oo iska warhayninba oo meel internet fiican joogaan ama wadamada reer galbeedka ay ku nool yihiin. Marka waxaa kaliya u baahanta waa internet. Internet haddaa haystay high speed waad ka shaqaysan kardhaa. Marka waan ku caawinayna, waxaan ku caawin karno. Kusoo biira, la wadaaga asxaabtiina, kusoo invite gareeya. Saa halkan uga jeedaan, waxa keliya la suubin karaa waa like ama comment, laakiin lama share gareyn karo maadaama uu yahay private group. Private groupyada lama share gareyn karo, dadka ku jira keliya daawan kara. Marka fadlan kusoo invite gareeyaysa dadkiina, asxaabtiina iyo dadka aad isku xirantihiin. Insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Thank you very much. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.